Ciyaarta kubadda cagta waxay leedahay madadaalo iyo xamaasad gooni ah. Sidoo kale waxay leedahay nacayb iyo jacayl soo jireen ah. Sidaas oo ay tahay, waxaa jiraan shan ciyaartoy oo leh tayo iyo hibo gaar ah. Waxaan eegaynaa shan ka mid ah garaadyada ugu waaweyn abid soo maray garoomada kubadda cagta. Waxaa jira kelmado badan oo khabiirada kubadda cagta ay adeegsadaan si ay u qeexaan ciyaartoyda. Si kastaba ha noqotee, ciyaartoyga xariiftinimada ku caan baxay waa kan sameeya waxyaabo aanay dadka kale samayn karin, taasoo loo arko inay tahay sixir. Lambarka koowaad waa Edson Arantes do Nascimento, oo badi loo yaqaano Pele. Wuxuu dhashay 23-kii Oktoobar 1940-kii. Waxaa marka qaar loogu yeeri jiray ciyaaryahankii ugu fiicnaa taariikhda kubadda cagta. Halyeyga reer Brazil ee saddexda jeer ku guuleystay Koobka Adduunka ayaa sidoo kale aad loogu riyaaqay xirfadiisii kubadda cagta iyo aragtidiisa. Waxqabadkii Pele ee Koobkii Adduunka 1958 iyo weliba 70-kii waa mid aan la iloobi doonin waqti dheer, iyadoo shakhsiyaadka qaar ay ku sifeeyeen shaqsigii ugu fiicnaa ee ka faa'iidaystay taariikhda Koobka Adduunka. Sidoo kale Pele wuxuu haystaa rikoorka goolasha ugu badan ee hal naadi, isagoo 643 gool u dhaliyay kooxda reer Brazil ee Santos FC. Tababarihii hore ee xulka England iyo kooxda Real Madrid, Fabio Capello, ayaa inta badan ugu yeeri jiray Pele inuu yahay mid caqli badan. Lambar 2, Diego Armando Maradona. Dad badan ayaa ku tilmaamay ciyaaryahankii ugu fiicnaa abid ee xirta lambarka 10aad. Wuxuu ahaa mid khiyaano iyo madadaalo isku darsaday, hal abuurka garoonka dhexdiisa oo ahayd mid la gaari karin. Wuxuu caan ku ahaa xirfad soo jiidasho leh, gambis cajiib ahaa iyo goolo dhalin mucjisooyin wata. Maradona ayaa si weyn loogu xasuustaa qaab ciyaareedkiisii wacnaa ee Koobkii Dunida ee lagu qabtay Mexico sanadkii 1986-dii. Bandhigiisii ugu wacnaa waxa uu ahaa kulankii England ee wareegga sideedda. Diego ayaa la oran karaa waxa uu dhalay goolkiisii ugu weynaa taariikhda Koobka Adduunka, isagoo shan ciyaartoy oo Ingiriis ah u soo gambiyey goolkii labaad ee muhiimka ah ee Argentina. Maradona ayaa u sahlay Argentina inay ku guuleystaan koobkii labaad ee adduunka. Diego Maradona ayaa sidoo kale aad loogu jeclaa kooxda reer Talyaaniga ee SSC Napoli, halkaas oo uu ku gaaray maqaam sare, isagoo dhaliyay 81 gool 188 kulan oo u saftay kooxda reer Talyaani. Maradona wuxuu dhintay 25-kii Nofembar sanadkii 2020-ka, isagoo jira da'da 60-ka sano. Cafu oo ahaa halyeey Brazil oo daafaca dambeedka midig ayaa ku tilmaamay Maradona inuu ahaa mid xariif ah. 3, Johan Cruyff. Johan Cruyff oo ahaa shaqsi Netherlandes ah, wuxuu ahaa mid qadka dhexe caan ku ahaa oo ciyaari jiray 1970-kii halyeyga kooxaha Barcelona iyo Ajax. Wuxuu caan ku ahaa awoodiisa farsamo ee weyn iyo hal abuurnimada garoomada kubadda cagta dhexdeeda ah. Waxaa loogu magac daray isaga Cruyfftown. Cruyff ayaa si weyn ugu dhex muuqday xulkii Holland ee Koobkii Adduunka 1974. Cruyff wuxuu markaasi ku guuleystay koobab badan oo gudaha iyo Yurub ah, isagoo u ciyaaray kooxaha Barca iyo Ajax. Johan wuxuu dhintay bishii Maars sanadkii 2016-kii, isagoo da'diisa ay tahay 68 sano. Cruyff ma ahayn oo keliya ciyaaryahan xariif ah, balse sidoo kale wuxuu ahaa maamule xariif ku ah maamulada kubadda cagta oo wax weyn ka bedelay qaabkii kooxaha uu macalinka u ahaa, sida Barcelona oo ahaa ninkii hidisay kubadda tiki-takada loo yaqaano. 4, Zinedine Zidane. Zizou ayaa lagu tilmaamaa inuu yahay ciyaaryahankii ugu weynaa ee soo maray xulka France. Waxa uu caan ku yahay kubadaha dharbaaxada ah. Intii uu ku jiray kubadda cagta wuxuu ahaa shakhsi adag oo dhaqdhaqaaq badan. Haatan da'diisu waa 51 jir. Wuxuu noqday ciyaaryahan saddex jeer ku guuleystay abaalmarinta sanadka ee FIFA. Waxa uu helay abaalmarino badan oo shakhsi ah oo ay ku jirto in loo magacaabo FIFA World Player of the Year sanadkii 1998-dii. Sidoo kale 2000 iyo 2003-dii ayuu abaalmarintaasi ku guuleystay. Hana iloobin inuu ku guuleystay biladda Ballon d'Or-ka ah ee 1998-dii. Wuxuu guulo waaweyn la gaaray xul iyo kooxba, isagoo kula guuleystay Faransiiska Koobkii Dunida 98-dii iyo Real Madrid oo saddex jeer oo Champions League xiriira uu kula guuleystay. Lambarka shanaad waa Lionel Andres Messi. Messi shaki la'aan waa mid ka mid ah caqliyada casriga ah ee kubadda cagta waqtigeena. Waa 36 sano jir. 16-kii sano ee lasoo dhaafay ayuu qabsaday qalbiyada taageerayaasha kubadda cagta adduunka oo dhan. Wuxuu ku guuleystay toddoba jeer Ballon d'Or, lix jeer abaalmarinta kabta dahabka Yurub. Sanadkii tegay ayuu Argentina sidoo kale u qaaday Koobka Adduunka. Waa gooldhaliyaha ugu sarreeya Barcelona iyo xulkiisa taariikhda oo dhan. Wuxuu waqtiga ugu badan ku qaatay kooxda reer Catalonia ee Barcelona. Gooldhalin cajiib ah, gembis la yaab leh oo dhammaan dadka ay la anfariireen ayuu ku soo bandhigay intii uu ku sugnaa qaaradda Yurub.
Halyeyga kubadda cagta Brazil Kaka wuxuu ka mid ahaa ciyaartoy badan oo kubadda cagta soo ciyaaray, saxafiyiin iyo khabiiro, kuwaasi oo Lionel Messi ugu yeeray mid xariif ah. Wuxuu yidhi waa garaad karti saafi ah, habka uu ciyaaro waa wax cajiib ah, ayuu yidhi.